Iminka laakiin waxaa la ii sheegay inuu isteeg sigaara ku cabo wasaaradda, sigaarkaa ka daayaan lahay wasaaradda. Ninkaasi garan maayo meeluu salaada igaga xidhay. Hadda magaciisu waa Buuni, moogta. Wuxuu yidhi Bucul ha laygu yeedho. Wasiir baa maalin dhawata Boorama ka yidhi magaca Buuni laydhaaha igu yeedhina. Iyagaana maanta aroosa. Salaanta labaadna waxaa iskale guddoomiyaha xisbiga talada haya ee xukuumaddiisa ay ka farcantay golaha wasiirada. Intiina kalena maadaama waqtigu yar yahay, hadalka ku salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa munaasibad runtii aad iyo aad u qiimo badan oo salka ku haysa 12-kii bishii 12aad ee 2024, munaasibadii ka dhacday qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ee labada madaxweyne kula kala wareegeen. Waa munaasibad ka farcantay wey madaxweynihii yimidee talada dalka qabtay inuu dhammaystirto digrootooyinkiisa qaanuuniga ee dastuuriga ah. Annaguna xaq baanu u leenahay inaannu ragga yaga nagaga hadhay gardaadinno, oo maanta Khaalid buu Kulmiye iyo xukuumaddii hore ay gardaadinaysaa. Waxaanu soo dhaweynaynaa guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha cusub, Cabdulcasiis, oo hay-ad hore oo dastuuriyana xubin ka soo noqday, afhayeenkii hore guddiga doorashooyinka ahaa, maantana ah guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha qaranka, oo noqonaya marka golaha wakiiladu ansixiyaan guddoomiye dastuuriga ixtiraamkiisa leh. Hal qodob baan halka ka sheegaya. Waxaa la yidhi oo agaasimaha guud ee wasaaradda golayaashu yidhi waxaa ku dhegan halkan looga qaldan, waa boorka lasoo daabacay, laakiin loogada rasmiga ah daaha dabadiisa waata ku taalla. Khaalid Jaamac Madaxweyne dastuurka ilaalinayay. Marka waa dee waa qalad madbiciya leedahay, waa qalad madbiciya. Inta kalena anigu warqad baa berigii ka soo saaray in la ilaaliyo dastuurka iyo loogooyinkeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin waxaa iyada moodaa in qolada Wadani ay aad yar degdegayso oo iyadoo soo yar wadala yihiino. Marka dee taana waxaan leeyahay caadi iska dhiga, dalka idinkaa xukumay. Aad iyo aad bay mahadsan tihiin. Waxaan halka ka sheegayaa hal qodob oo Khaalid uu u soo jeediyey madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, radia allahu canhu ardaah, oo golahiisa wasiiradana uu faray, maantana dhaqan gashay. Guddoomiye Cabdulcasiis iyo raggiisana laga rabo inay ilaaliyaan. Maanta halkan xukuumadda cusub iyo xukuumaddeedii hore iyo marti sharafku waa joogtay. Waxaa xafiisyada qaranka nadiifiya waa haween. Soo sidaa uma ogina? Haweenkaasi waxay soo kalihi jireen marka xafiiska wasiirku rabo inuu 7da subaxnimo soo fadhiisto, maxaad malaynaysaa inay misada timaado, shaqadaba ka dhammaato? Soo waqti hore ma aha. Waa qoftan yaroo nadiifisa ah, waxay qaadatana waad garan kartaa. Bas ma jirin, gaari gaaro leedahay oo raacaysana ma jirin. Madaxweyne Muuse wuxuu soo jeeday in nadaafadda goobaha qaranka gelinka dambe laga dhigo, taasaana dhaqan gashay. Waana taariikh iyo legacy uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi leeyahay. Guddoomiye Cabdulcasiisna ay tahay maanta inuu ilaaliyo legacyga. Wixii intaa kasii dambeeya maalintaad wareejinayso, madaxweynaha maanta talada hayaa iskale, oo ah in looga markhaati furo. Maanta waxaa halkan laga sheegayaa waa madaxweyne Muuse wuxuu sameeyey. Idinku waa cusub tihiin. Arrinta xildhibaan Aamine Cilmi Fariid ka hadashay, ay tiri wasiirada xukuumadda cusub, waa dhab. Wasiir baa maalin dhawata Boorama ka yidhi magaca Buuni laydhaaha igu yeedhina. Waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda xidhiirka golayaasha, reer Saylac buu ahaa. Ninkaasi garan maayo meeluu salaada igaga xidhay. Hadda magaciisu waa Buuni, moogta. Wuxuu yidhi Bucul ha laygu yeedho. Anna waxba kama qabo waxa loogu yeedhay, laakiin wuxuu ka xanaaqaan idiin sheegaya. Wuxuu ka xanaaqay anigu wasiirkii golayaashaan ahaa, wasiir ku-xigeenna maan lahayn. Markaa maadaama madaxweynaha cusub soo magacaabay, umaa yeelin dee anigu, waayo cid u kala wareegaya ma jirin. Horta intuu ka xanaaqay taa u bahay, wax kale oo jiray ma jirto.
Laakiin waxaa la ii sheegay inuu isteeg sigaara ku cabo wasaaradda, sigaarkaa ka daayaan lahay wasaaradda. Aad iyo aad baad mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.